Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan dunida dacladeeda, waxaan uga hambalyanayaa Ciid Alfitri, Ciid Aladxaa, ciidan wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheeda naga aqbalo. Muslimiinta guud oo Ilaahay u waafajiyey xajkan Ilaahay ka soo aqbalo. Annagana Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayna sidaa oo kale inuu Ilaahayna geeyo. Waxaan u hambalyanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan dunida dacladeeda, fi khaasatan ummadda ku nool magaalada Muqdisho yaanu hambalyanayaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo islaamnimo iyo bashbash iyo dowlad cadaalada inuu Ilaahayna siiyo yaadan ku hambalyana. Gaar ahaan u mahadcelinayaa idaacadda Dulsar sida qiimaha iyo qayaha badan oo ay warbixinta uga qaydayso dadka Soomaaliyeed uuna wadaagayso hambalyada Ciidul Adxa oo la wadaagaan. Waadna ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.